Haddii laba nin inta qabtaana xiraana gubaan, waxaa la dhihi lahaa laba cunug oo kaniini cabtay ahaayeen. Nin la gubay xeerka bax waaye. Marka waa inay yeelato marka ciqaab oo laba jibaaran si ayna usii socon.
Qofkii haddii dembi uu geysto oo lasoo qabta, taa tiirkii hore lagama geynaayo oo dadkii ayaga in gacantoodii ay xaqooda ku raadsadaan.
Culummada horta had jirto waddanka, culummadaa naqiina maaha. Culummo dhowr nooc oo iyaga laftooda hebel dhiiggiisaa bannaan isdhahaysay u badan yihiin, hebelna in la dilo waa xalaal. Haddana baraha bulshada laftooda waxaa u malaysaa ana ka dila, adiga ka hadal rabto u jawaab, adna u jawaab in la yidhaah, oo dadkii waaweynaa mas-uuliyiinta haddana ay isugu jawaabeen. Dadkii labada qolo ka dhashay ee meesha ku bixi lahay ee tegi lahay inay idaacadaha ka sii huriyaan laftooda.
Kula wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan TV-ga Somali Cable. Waa waraysi gaar ah oo aan ku eegeyna dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dalka Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ay ka jiraan dagaallo sokeeye, kuwaas oo reebay ficilo aada looga naxay in qof la dilo. Soomaalidu dhexdeeda markii hore wax jiray ayay ahayd, laakiin waxaa soo kordhay gubid iyo dadkii birmageydada ahaa oo la ilaalin jiray in ayaguna la dilay, oo dumar iyo caruur oo ay noqotayba in la isugu aaro. Waxaa barbarkayga fadhiya Professor Yaxya Caamir oo arrimaha dagaalka sokeeye ee Soomaaliya muddo badan usoo joogay, xaaladaha hadda soo cusboonaydayna aan wax ka weydiinayno. Professor, marka hore waxaad kusoo dhawaataa TV-ga Somali Cable. Dhacdooyinkan araxanka daran ee muddooyinkii dambe soo noqnoqday maxaa keena isleeda adiga, maxaana kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Marka hore waxyaabahan dhacaya horta adduunyadana waa ka dhacaan. Soomaaliya waxoogaa inay ku cusub tahay dagaal sokeeye ma cusbo. Soomaalidu weligeeda beer iyo jid iyo xoole iyo ceel iyo ku dagaali jirtay. Waxa la xallin karo meeshay ka bilowdaan meeshay ku dhammaadaan la yaqaano waaye. Laakiin dagaaladan hadda dhacayo haddaad gadaal u raacdo, waxay ogyihiin dagaalo qaar siyaasado ama ay keentay ama siyaasado markii ay aragtay ay basiin kusii shubtay oo ficilo siyaasadeed. Reer baadiyuhuna muddo dheer dagaal ma wadi karaan ee waxaa wado dad kaloo maalgelinaya, waa in la helo habka. Marka hadda wax loo dilay ee laleeyahay nin noolaa la qabtay, waa la xirxiray, waa la gubay, haddana waxaa u malaysaa haddii laba nin inta qabtaana xiraana gubaan, waxaa la dhihi lahaa laba cunug oo kaniini cabtay ahaayeen. Nimaa ay hore naagtiisa gubay, nimaa afar cunug oo dhala meel ku gubay. Waa wax qof iyo fal dembiyad uu geystay. Laakiin tan mujtamac dhana arkaya sawirkoo naago, caruur, odayaal, dad badanaa taagnaa meesha. Intaasoo alaysa minkum rajulun rashiidun waaye, intaas in laga dhex waayo hal qofoo yidhaah war waxaan xeerka bax waaye, taasaa xoogaa su-aasha keentay oo qofkii inta si xun loo garaacay marka hore, haddana xarig lagu xirxiray, haddana kadib qori la dul saaray, dad badanna ay joogeen. Laakiin dembi hal qofa dhib ma keeni lahayn hadduu galo. Waxaa la leeyahay qofkan gubay. Waa dhacdaa meelaha badan in wax la gubay, guryo la gubaa dhacdo, beeraa la gubaa. Laakiin qof dana da'da ah, bermageyta waxaa leeyahay qabnay anaka, qofka da'da ah waayarka lama dilo. Ergada dhexdhexaadinayso labada dhinac, xataa dhinaca cadowga kula ahay haddii erga ka timaado lama dilo. Macalin dugsi lama dilo. Xataa ninka oo gabyaaga oo caanka ah ma la dilo. Haween iyo caruur iyo iska dhaaf. Nin jiranoo guri loogu yimid asoo jiif oo xanuunsan xataa lama dilo. Waxyaa waxaa jira marka xeer degsan, wax xeerka bax la yidhaha haddaad samayso. Hadda ka hor qolo oo qaraabanaha waxay dileen nima aniga qaraabanahay, koobay ku dileen haraati ay nafta uga gooyeen. Waa loo yimid, waxaa la yidhi gabay laga tiriyaa jiraba ah, toorey waa la siibtaa, taaktar waranka taaktarka, toorey waa la siibtaa, taaktar waa la toogtaa. Nin ul lagu taqraar dhabay inta taaga taagobaan reerka waa ka tegi jiray. Ninse tallaabo lagu dilay reer adeer talweyno sida uga tasheenayo xeerka bax waay. Ninkan waxaa lagu dilay haraati, laba diyaa laga qaada marka si loo xal. Marka wax xeerka ku cusub waay. Hadhow halkala koob lagu dilaa, waran waa ku dilnaayeen, waa naga dhaxaysa midi, qoryaha hore ma jirin. Ul nin madaxa looga dhufto wareer, toore waa la siibtaa, taaktar waa la toogtaa. Nin ul lagu taqraar dhabay inta taaga taagooba reerka waa ka tegi jiray. Ninse tallaabo lagu dilay reer adeer talweyno sida uga tasheena. Wax xeerka baxa, nin la gubay xeerka bax waaye. Marka waa inay yeelato marka ciqaab oo laba jibaaran si ayna usii socon. Marka wax fiican maahan gubidda. Haddana sideeda islaamka haddaa fiiriso, xayawaankaa la ogolay in la gubo kushka oo ku jiro.
Biyo kulul dhulkaa ku daadina, xadiidkaa kule quraansho iyo wax ku jiro iyo god inta timaad biyo kulul faxa ku siinin, xasharadaa ku dhimanaya, quraanshaa ku dhimanayso, xayawaan kalaa ku dhimanayo oo aan ahayn mid dhib keeno, xayawaan nacfi leh. Marka waa xeerka boodaha cusub waaye.
Soomaalidu marka la eego waxay leedahay dhaqan oo ah in birmageedada la ilaaliyo. Maxay ka dhigan tahay marka in dumarkii iyo caruurtii la dilo, nin dhimarka ka xanuunsanaa, oday waayeel ah, 60-ka la shay lagu qiyaasay, in la gubo? Maxay saameyn ah oo dhaqankii Soomaaliyeed ee suubana ay kusoo kordhisay iyadoo sanadka 2005 la maraayo?
Dhaqankii suubanaay iyo diinta xadgudubay ku taha labadaba. Waa wax lagu cusub, waktiguna hadduu socdo wax mucjizaa waa yimaadeen oo hore loo arki jirin. Waxaa yaraaday horta awood dowli oo laga cabsaayo iyo awood moral oo laga cabsaayo. Ebed ninka hadduu duulaan tago oo nin odaya soo dilo, ceebay ku aad qabiilkaas, qabiilka waa sii ka dhashay oo ceebayaa la dhihi jiray. Marka waxyaaba marka ka reebayo moral ah qofka lama baray masiisa. Dadkan hadda duurka joogana beledka kale naqatay kulla kaniini xashiish iyo waxaa la cabaa adduunyada laga keeno, khamri tii Etoobiya laga keeno, baadiyihii jaada faraqa ugu jiro, kaniiniyo wataa.
Oo xilligay wax dilayaan waa xilli ay cabsiyiin camal.
Dadka qaar kuwa wax yeelaya, laakiin hadda tan dhibka oo laga hadlayo waa mujtamaca intaas la eg oo meesha taagna oo wax ka qaban. Qof culumaa ku jiri kara, oday inuu ku jiro, xataa islaan oo dadka Samafalaha ah, dad kastaa ku jiri kara oo badan yihiin dhalinyarada.
Dhalinyaro iyo dumar.
Xataa qof yidhaha maya, dad waxaa jira baadiyaha nin la dil rabaa, nin intii maayo ninka anaa baxsh igama dhinto, waa la qabtay, qabiilkiisa dil, wuxuu leeyahay maya, ninkaan yaa layga dilin. Qof xataa bixiso oo tira war talo xaarka boodee nagu tahaye, ma dhicin. Haddana waxay isu bedeshay laba qabiil, waxay isu bedeshay gobol, baarlamaankia ka hadlaya, xildhibaanaha isku haysta, adaa ka dambeeya, waa sii gumca marka.
Siyaasadda Soomaaliya saameyn intee laga ay ku leedahay? Xataa waxaa la arkayay xildhibaanadii oo ku kala qaybsamay.
Xildhibaanada kelima, gobolladan hor dagaal ka socdaan, kasoo bilow Jubbaland ilaa Somaliland, dagaalo qabiil waa dhacaan maalin walbaba. Laakiin hadday yihiin dagaalo qabiil oo qabiil ku salaysan bis, xalaa loo heli karaa. Laakiin hadday yihiin dagaalo qabiil ee siyaasadu lug ku lahayd ama markay dhaceen la siyaasadeeyey, waa fogaanayaan. Haddana baraha bulshada laftooda waxaa umalaysaa lama kantaroolo, wanaagga kama shaqeeyaan, oo hadda kiiskaasoo kale markuu dhaco inay si positive hala xaleey iyo uga hadlaan maan. Haddii reer hebel ana ka dila, adiga ka hadalto u jawaab, adna u jawaab in la yidhaah, oo dadkii waaweynaa mas-uuliyiinta haddana ay isugu jawaabaan, dadkii labada qolo ka dhashay ee meesha ku bixi lahay ee tegi lahay inay idaacadaha ka sii huriyaan laftooda, ana ilama qurxoon qof ahaan.
Markaan maamul goboleeda ka jira hadda dhacdooyinka meelaha ay ka dhacayaan markaan eegno, dowrkoodii ayaga loo igmaday ee ahaa in dadkan ay kala qabtaan halkee uu ku maqan yahay? Maxay colaadaha usii jiraan? Meesha maamulaa ka jira, ciidan baa ka jira, waxgaradaa joogo, culamaa joogto, maxay colaadaha usii socdaan?
Maamul goboleed dhulka uu sheegana wada xakuma ma jiro horta, qeybaa ka maqan. Geeska gees dhulka uu sheeganaya daawadiisa qayb kamid a ama Shabaab ha haysto ama Daacish ha haysato ama awooduu ku tago male, oo magaalooyinka madaxdii badanaa isku koobeen. Waxay iyaga ka baxsan mas-uuliyadda ugama fakarayso, oo mas-uuliyaddu waa saaran tahay, laakiin iyagaa laga raba waxaasoo kale hadday dhacaan immediately inay meesha tagaan oo odayaal labada dhinaca ay geeyaan, ciidan ay geeyaan, kow dambiilayaashii la raadiyo, si aan mujtamaca kale oon dembi gelin aan eedda wax looga gaarsiin. Dadka dembiga lahaa inay soo qabtaan, dowladda federaalkuna inay gacan ku siiso, haddii iyagu ay ku fillaan waayaan in dowladda dhexe ay gacan weydiistaan.
Qabalada dagaalamaya waxyaabaha kaloo ay tirsanayaan waxaa ka mid ah cadaalad darro, oo way leeyihiin qofkii haddii dembi uu geysto oo la soo qabta taa tiirkii hore lagama geynaayo, oo dadkii ayaga in gacantoodii ay xaqooda ku raadsadaan.
Waa gardaar tiirka inaa hore laga geeya lafteeda cadaymaa dhinaa karo, maxkamadaha dhowr heer kale leh. Xataa qofka asoo qirto abukaato qabsanaya sula abukaato waa baguu qirahay, waxba kama jirin. Qofka ilaa saddex jaranjaro maxkamad inuu maro xaqu leeyahay, dib u eegiduu xaqu leeyahay. Haddii xaaladaha qaarna waa la boobsiyaa, waa aragto si ayna ciifo u dhalin. Laakiin waktigii kacaankaba waa dhacday dad la boobsiyey ee kadib ay caddaatay inaan igu dembigaas ayna lahayn. Idin waa dhici kartaa.
Marka waxaa loo baahan yahay si xaqiiq badan loo helo kiiska in baaritaan la sameeyo.
In la naf Naf inaa goyso adiga laftaada waxaad ka qaynaya naf la gooyo waaye. Qof dhahayo war anigu wax ma dilin, ma joogin, inaad disho iyada lafteeda oona dembiga lahayn, berrina hal oo dembiga qaranayo uu yimaado, waa iyada lafteeda ma qurxoona.
Maxay ka dhigan tahay dumar iyo caruur in la isugu aaro?
Oo xilli meeshii ragga la diri jiray oo ay isku aargudsan jireen, booskii ragga lagu bedelo dumarkii carruurta.
Waa wax nagu cusub. Baadiyaha marka dagaal dhaco, naagaha iyagaa xataa owrtan loo dhiibi jiray inay ceelka geeyaan. Guryaha iyagaa looga tegi jiray, beerta iyagaa looga tegi jiray. Marka waxaa la ogaa inaan la taabanayn. Sababtuna waxay xeerka wuxuu qabo qolada taabato oo naag disho, gabadhooda guur manaan leeyahay, ceeb badana ka raacayso. Marka sharciga ahaydba inaan naag la dilin.
Laakiin hadda lasugu faana, hadda gabdhihin waa la kala guursanaa, maxaa xal?
Hadda Waa la kala guursan ma hadda sharciga naaga laftooda dagaal ku jiro. Horta dhibka yimid islaama seven la duufayo waa arkay kuwa silis wato oo dagaalkii ku jira, iyaga laftooda inay xoogaa ka waantoobaan, qabaalkana in loo sheego oo dad kan limid ah. Hadda macallin dugsi haddaa disho, maxaa samaysa? Ilmaha quraan baraayo, dhakhaatiiraa la dilaayo oo la reebel dhakhtaray naga dilayan, dhakhtaraa ka dilayna anukuna.
Dib markaan u laabano taariikhda Soomaalidu, 91-dii wixii ka dambeeyey dagaalo sokeeyaa jireen oo gobollada dalka guud ahaanba saameeyey. Xilligaas birmageydada oo ay ku jiraan dumarka, caruurta, dadka waayeelada ah, dadka dhimirka ka xanuunsan, maxaabiista, dhaawacyada lasoo qabta, qofka isu soo dhiiba, sidee loola dhaqmi jiray iyo hadda sida loola dhaqmayo, bal ka waran.
Islaamkaa kuu sheegaya dadka aan la dilin dhaawacaas iyo diiniyana bay ahayd inaad dadka qaar hadday iyo waayeelka iyo asiirka aad soo qabato ee kuu soo gacan galay inaan la dilin, waa wax diiniya ee hadda meesha.
Hadda waa la isugu faanaa, bal intaasaan ka hayna, intaasaan kaa dilinaya jirta.
dadka hadda Aakhiru zamaan dadku wilda animaal iska noqdeen, xayawaan duur joogta oo waxaa ka dhammaaday shucuurtii oo dadnimada. Haddana dadka waa inuu jiro sharci uu ka cabsayo kala celinayo. Dowlad uu ka cabsayo ma jirto, sharci kale ee ogaalkana malaha. Halka ogaaluu leeyahay waxaa waaye reer hebelaa tahay, reer hebelaa qof idinka dilay, soo dil. Marka wuxuu ogahay asigaba wuxuuna ogeyn in loo dilaayo. Marka inay raadiyaan ruudkaas waqtiyan nabad lagu noolyahay waa jirto waqti colaadaha.
Xilligaa colaadda saa ay ka xoog badnayd 93-dii iyo intii socod inta 2000 la soo gaarin.
Ida waa la Nin xadgudub waa dhacayeen oo dad fiir hal nimo oo qabiil ku dhex jiro oo la dilo waa dhacday, waana qaladay ahayd.
Waxa ma dhaceen?
Hal qofoo dagaalka ku jiro oo dadka colka tabanaya ku dhex nool in la dilo qaladay ahayd. Nin dagaalyahanoo dagaal u socdo naftada ka difaacaysa waa la yaqiin, laakiin waa doqonnimo ay nin wadaadahoo reer hebel waayo in loo dilo oo dadkaa la degan oo ilmaha dugsi u dhigaya.
Dhakhaatiira la bartilmaameedsan hadda.
Mar dhakhaatiiraa la dilaya, mar injineero, mar waa la isugu faana jira, mar saraakiil jenaraal socda ayaan wax korneel ayaan datooro, marba waxbaa miiska saaran. Waxaa umalaysaa inay ahayd wax mashruuc oo marba beej la rogayo.
Dhacdooyinkii ugu dambeeyey markaan eegno, haddii dabka u keentay waxgaradka, culimada doorka la rabay inay qaataan oo ahaa in gobollada ay ku baxaan oo ay tagaan meelaha dagaalada ay ka socdaan, ayaga maxaa haysto?
Culummada laftooda ama ku lug leeyihiin. Culummada horta had jirto waddanka culummada naqiina maaha. Culummo dhowr nooc oo iyaga laftooda hebel dhiiggiisaa bannaan isdhahaysay u badan yihiin, hebelna in la dilo waa xalaal, waxaa soo wataa dhahay ebel hal dariiqo weynay Soomaali iska ahayd. Culummo culum ahayd ma kala socnayn. Culummadaas waa waxay aa baratay ku xireed. Culummo aan barasho lagu ixtiraamayn laakiin qabiilnimo lagu ixtiraamaya, sheeqaasha, asharaafta, qabiil aan la taabanna waa jireen oo laba erga dagaalku doo xumaado dhex galo.
Oo ayaga loogu dambeyn jiray.
Iyagaa looga dambeynaayo oo intay labada qabiil dhex shiiqalaa ah matala hadda aniga laba qolaa mar dagaasha, shiiqalaa dhex degtay, raadaa la goobaa habeenkii, waa la raadinaa qofka raadkiisa. Ninkii saa loo arkin shiiqaashuu soo dhex galaa, kuwii raadinaa shiiqaashoo jiifto u imaana, shiiqaaluu dilaa. Bas waxaa la yidhi laba ragaa isku riintay, imin dhowni isku rafaaday, haddana waa israbaane, shiiqaalay raalli ahaada, rarada meel u dhaweysta, naga dhex baxa. Marka adinka inaan shiiqaal dilnana ma rabno, dhexdina adinkaa jiifo. Iyagu laakiin waxay u yimideen inaan la taaban karin, laakiin dhibka yaa keenay? Nin cabsaaya dhex maray, ninkaana cawmadow karbuurmutu raad raadinaya suusaas, nin aqal hor jiifa arkay.
Uu ku qabtay.
Kii dilaa marka ceebka weynna ma jirto. Asharaafaa
Marka hadda culimada ayagaa isku mashquulsan xilligii ay dhexdhexaadin lahaayeen ee dagaalada sokeeye.
Culumada horta culamo haddii yihiin inay galaan waa wax inay cid fasax uga qaataan ma aha, laakiin waa ognahay haddana culummada dhexdeeda inay jiraan qolo kasta culumana inay diinaan ku shabaab, qaacidda, hebelow, kuwaan jooga, itixaad, ictisaam, kulli wadaadda maahano, firqooyin diini waa iyagaan isgaalaynayo.
Hal su-aalaan rabaa oo barnaamijka wax kara baxsana way ogtahay, laakiin waa muhiim. Soomaaliya iyadu ma leedahay mufti loogu dambeeyo dhanka diinta oo isaga bixiya iftaa?
Maya. Male, mana yeelan karta xataa, waa adkaanay.
Sababt maxay tahay?
Iyagaa is aaminsanayn. Mufti aqoonu ku salayseen. Aqoonta waxaa aduu qaybtaas waceeda ku takhasusta, adna tanaa ku takhasusta, aduu Sacuudiya ka timi wax kusoo baratay, aduu Suudaana ka timi, Adinta waa adag tahay in mufti.
Sidee ku jiri karaa marka? Su-aasha raacaysa waxay tahay dal iyo dad iyo dowlad jira oo bilaa mufti.
meel walba nin caalim mufti weligaba Fiir, anu koo mufti lahayn joogi jirno. Meel walba nin caalim oo looga dambeeya jira oo xeradiisa looguma gudbi karin. Zoonkaas caalim dhinaca diinta oo waxaa la jira xukmiyo xalaaleeyo loogu tago waxay mas'alaha. Hadda qaar waxaa jira mas'alada yaa yidhi hebel iga dhaaf lagu leeyahay, kooxdaasuu ka tirsan yahay. Dhibkaas waa jira, taas in la zuuliyo waaye.
Professor, aad aa umahadsan tahay. Dadku waxay ku dagaalamayaan dhul iyo oo isugu jiro dhul la dego iyo dhul daaqsimeed ayay isku haystaan. Haddii dhacdooyinka sidaan ay sii socdaan oo dadku dagaaladan ay sii wadaan, dalkiina abaaro badan ay ka jiraan, dadkii oo isugu darmeen faqri iyo jahlnimo xagga diinta ay jirto, daliilkii waxay iska sii socdaan, halkay Soomaaliya ku dambeyn kartaa marka?
Horta ilaa abku aadan dhulaa la isku haysta. Anaka Etoobiya waxaan isku haysanaa dhul, anaka iyo Kenya, Israa'iil iyo Falastiin.
Taas labaad dowladda.
Meel kasta dowladahana dowladdaa isku haysto. Qabaa'ilku waa dowlad yareede, wuxuu leeyahay nabadoonkiisa, kaaliyaashiisa, barbaarkiisa oo ciidan ah, haweenka ururada oo haweenka baadiyaha waa jiraan oo geed jamcada isugu tago, beeraleydu ay leedahay qaab yaroo dhisan oo leeyahay, xeeroo leeyahay, tub iyo ceel, xuduudo go-an oo leeyahay. Qabiilkaas calaamad ay xoolaha ku dhigtaan ay leeyihiin, waa la yaqaanaa systemkaas. Marka hadda waa jiraa, laakiin waa yaraada. See uga celinaya marka waxaan hadda yimiday dowladdu? Waxaa waaye mar in horta layska hadda anaga sharciga Ingiriiska iyo Talyaaniga ay ka tageen oo Anglo Saxon hebelo aan qaadanay, haddana mar waxaan qaadanay shareecaan ku dhaqmaynaa dhahna in lagu dhaqmay ee siday taa loogu dhaqma. Dhib waxaa naqatiya ugu xakumaya. Haddana nin walba wuxuu leeyahay hebel ugu xakumi maayo. Guruub marka in xataa loo sameeyo wax ku xakumo oo culumo ah, ama meel kasta culumay laheeda in loo dhaafo deegaankeeda. Marka diinta waa qabtaa, nina gurigiisa imaam looguma noqdo. Nin culuma haddaad magaalo ugu tagto inaad ku xushmayso. Waxaasoo dhan hadda waa dumeen, kuwa cusub aa yimid.
Hadda halka muxuu yahay marka oo la aadi kara oo Soomaali maanta wax garadkeeda maadaama aad tihiin?
Halka waxaa waaye, horta laba shay. Maya, horta aniga wax garad kuma jiro, aniga dadka iska caadigaan ahay, dad badanoo wax garta waa joogaane. In dadka la wacyigeliyo weliba dhinaca diinta waxa ay ka qabto, ilaa qofka baadiyo jooga wax dhaba lama socda, xataa waxa uu suubaa inay dembi intaas yihiin, culayska dembigiisa ma ogo. Barnaamijyo marka idaacaday dhegeystaan, teleefanada wax loo taleefanka hadduu furan reer hebel iska dhaciyo ku arkaa. Marka in la sameeyo barnaamijyo dhiirigelinaya qofkan, baraayo xaqiisa, waxyaabaha ka xaaraanta ah, dhaqan ahaan maxaa naga mamnuuca, diin ahaan maxaa naga mamnuuca, sharciga dowladda muxuu uga mamnuuca, intaasba inuu yaqaano. Haddoona intaba aqaani marka waa un xayawaan aad u dhiibtay dab.
Sidee loo xalin karaa marka dowladdii dhexe iyo maamuladii haddii iskaashadaan xataa wax ma ka qaban karaan?
Waa laga qaban karaa. Dad waxay isku dayaan haddii la rabo wax laga qabto ay daacad ka tahay, dowlad goboleedka ku filan.
Sidee ugu filan yihiin?
Ciidan ay haystaan, dhaqaalna waa haystaan, awoodna u leeyihiin. Dadka meesha joogana dad ku mathalaa jiro haddayna dadku wax tabanayn gaar ah.
Dagaalada inta badan waxay ka dhacayaan hadda markaan eegno istiraatiiji ahaan ama juqraafi ahaan dhulka marka la eego meelaha furinta line-ka ah oo Al-Shabaab iyo dowladda u dhexeeya. Dagaaladu kama socdaan sida tooska ah gudaha Al-Shabaab, gudihii dowladdana ma ka dhex dhacayaan, waa meelihii furinta line-ka. Maxaa meelahaas ku kooba iyaga?
Shabaab iyaga laftooda caqli loo waayo, waa ka faa'iideysan karaa dowladdu. Shabaabku waa jecel yahay insecurity inay ka dhacdo, nabadgelyo xumo inay ka dhacdo meesha oo ay joogaan. Gaaleba u yaqaana maamul goboleedyada iyo dowladdu. Jaaniskaas hadday arkaan instability inay meesha ka abuuraan ama ay ka abuurato xataa inay shaqo ku leeyahin, iyagu waa rabaan yaa cadowgaaga inuu ku mashquulo wax kale oo adig kaa mashquulo.
Waxyaabaha hadda Dooda culimmada iyo dad kale ee dhalinyarada bulshada ku dooda maxay tahay?
Dowladda cadow ah warkaa.
Meesha ma la tegi karo oo nidaam dowladeed kama jiro, Al-Shabaabna ma joogaan meesha, meel isku haysta muran ka taagan yahay noqotay, dadkana si xun isugu dilaan.
Shabaab hadday joogaan xataa shabaab kala dhigi kara qayb ka qaado nabadayntooda kama fiican ba. Hadda labadii ma joogaan mayno, waaba tegi kartaa. Marka ciidan xoog laa geyna, odayaal iyo wafdi meeshaa la degaa ayaa hor Cadala agteeda waxba ka dhaceen. Xamaraa laga duula, teendhooyinaa laga dhistay, generatoraa la geeyey, centraal la suubiyey, laisugu keena dadka. Adiga waa lagu rafaaday, laakiin markii dambe hadda nabaday naqatay.
Ugu dambeyn marka fariintaada ugu dambeysa oo aad diraysa bulshada Soomaaliyeed aad leedahay dhacdooyinkan iyo sida iyada ay ku saameeyeen iyo sida lagu joojin karo?
Wallahi aniga waxaan dhihi lahaa dadka horta Ilaah laga cabsado. Waxaan dadka waa dhimane, fal kastoo geysatana hadhow aakhire adaa toos lagu weydiinaa. In horta dadku dowladda iyo gobolka iyo qabiilada laftooda madax ka ah inay mar kasta u jiheeyaan dadka dhinaca nabadgelyada.
Siyaasadeynta maxaa leedahay?
Siyaasadda in farta in laga qaado xildhibaanada buufinayo ama saraakiil buufinayo ama qurbo joog Dab kusii shidaysana inay dhaafto oo qaba aada u dhaafto. Ana saas ila tahay.
Arrintaas dhan loo barnaamijkeenna intaa ayuu ku dhan yahay, oo mowduuceenna ayaa ahaa dagaalada sokeeye ee soo lalaabtay. Anigoo ah Qaasim Jacfari ayaa wax ka weydiinayay Professor Yaxya Caamir oo muddo dheer arrimahan Soomaaliya soo dhex joogay, khabiirna u ahaa tan iyo dagaaladii sokeeye markii ay dhaceen. Dagaalada ayaana hadda waxay u muuqdaan kuwo faraha kasii baxaya, iyadoo professorkan arrimo dhowr ah uu nala wadaagay. Barnaamijkeena intaan ku dheehtan iyo kulanta dambe oo xiise leh. TV-ga Somali Cable ayaad naga daawanayseen xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.